Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dagaalka dalka Liibiya oo wejigii ugu xumaa yeeshay. Turkiga iyo Ruushka ayaa qarka u saaran dagaalka dalka Liibiya markii Ruushku uu howlgeliyey diyaaradihiisii dagaalka dhowaan uu geeyey halkaas. Maraykanka iyo Britain ayaa caddeeyey in gudaha Liibiya ay ka baadi doonayaan diyaaradaha dagaalka. Maraykanka oo ciidan ka dejiyey dalka Tunuusiya kadib markii laga war helay faragelinta dalka Imaaraadka Carabta. Wargeys Israa'iil ah oo soo bandhigay sirtii ugu cuslayd shir u socda Sacuudiga iyo weliba Israa'iil, kaas oo looga soo horjeedo dalka Turkiga, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, Turkiga iyo Ruushka ayaa xiisadda qoriga caaradiisa ah waxay mar kale ay kasii dhex taagan tahay gudaha dalka Liibiya kadib markii Ruushka la sheegay in uu toos u howlgeliyey 14 diyaaradood oo dhowaan uu geeyey dalkaas. Dalalka Britain iyo Maraykanka ayaa qoraal si toos ah uga soo baxay waxay digniin ugu direen dalka Ruushka, iyada oo Haftarna saacado kadib uu duulaan sheegay inuu ku qaaday goobo horey loogala wareegay. Xoogaga fadhigiisu yahay bariga Liibiya ayaa Axaddii sheegay inay dib ula wareegeen magaalooyin muhiim ah oo horey looga qabsaday. Howlgelinta diyaaradahan ayaa bilow uun u noqon doonta dagaalka culus ee dalka Liibiya awoodaha ku dhex leh sii xumaynaya, gaar ahaana Ruushka iyo dalka Turkiga. Ruushka ayaa bilaabay askaraynta dagaalyahanada da'da yar ee bariga Siiriya oo ay ku jiraan qaar ka tirsan guutada loo yaqaan Al-Qudus si ay ugu biiraan xogaga Khaliifa Haftar ee ka dhanka ah dowladda caalamka aqoonsan yahay ee JNA. Ciidamada Ruushka ayaa ka codsaday dhalinyarada ku sugan gobolka Siiriya inay gacan ka geystaan, gaar ahaana kuwa gacanta ku haya gobolka Daa'ir al Suweer, in ay aadaan Liibiya si ay ula dagaalamaan ciidamada JNA. Warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee maxalliga ah ayaa lagu sheegay, sida laga soo xigtay isha, ilaa iyo 15 dagaalyahano oo ay ku jiraan dhowr xubnood oo ka tirsan guutada Al-Qudus ee kasoo jeeda reer Siiriya ayaa lagu ogaaday in dagaalyahanada Siiriya kadib markii uu weydiistay wakiilka gaarka ah ee Ruushka ee ciidamada ku sugan tuulada Buqros ee bariga Siiriya. Guutadan Al-Qudus waa garab hooysan oo ah urur Islaami jihaad ah, waana kooxda labaad ee ugu awooda badan marka laga tago kooxda Xamaas. Waxay si gaara xidhiidh ula leeyihiin dalka Iiraan, taasi oo muujinaysa in Iiraan dhankeeda ay kusoo biirtay taageerada Haftar ee gudaha Liibiya, sida Maraykanka iyo Britain ay ka digayaan. Ruushka ayaa sidoo kale isku dayaya in uu qoro dagaalyahano kasoo kala jeeda gobolada qabaa'ilada kala duwan ee Carbeed ee ka tirsan kooxda Turkiga kasoo horjeeda ee PKK iyo kooxda YPG. Turkiga ayaa si weyn arrintaasi uga xanaaqay, waxaana uu sheegay inuu adeegsan doono awooddiisa kasta haddii kooxdani weeraro kusoo qaadaan. Turkiga waxa uu ku lug leeyahay ciyaarta adag dhankiisa baacsiga ka socda dalka Liibiya, iyadoo dagaalyahanada Turkiguna ay la midoobeen koox Ikhwaanulmuslimiin ee dalka Liibiya, sida uu sheegay Minsar Yaasir oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Xubnaha Ikhwaanulmuslimiin waxay ka kooban yihiin aqlibeedda golaha wadatashiga qaranka dalka Liibiya, baarlamanka Tripoli iyo xubnaha sare ee dowladda, oo ah sababaha horseeday midnimada xooggan ee ka dhexaysa Ankara iyo weliba kooxda JNA. Dalalka Yurub ee siyaasadda Turkiga ee badda Mediterraneanka ayaa hadda uun ishayn waayey, iyagoo caddeeyey inaysan Ruushka indhaha ka laabanayn. Boqortooyada Ingiriiska ayaa Sabtidii walaac ka muujisay wareejinta dayuuradaha dhowaan ka duulay dalka Siiriya laguna wareejiyey Khaliifa Haftar si loogu caawiyo ololihiisa ka dhanka dowladda. Maraykanka ayaa ka dhawaajiyey walwal la mid ah, isagoo sheegay in diyaaradaha Ruushku ay soo bandhigeen walaac ballaadhan ee ku aadan gobolka oo dhan. Waxaan ka walaacsanahay warbixinta dhowaan Maraykanka ee ahaa in dayuuradaha dagaalka Ruushka laga soo daadgureeyey Syria loo diray Liibiya, iyadoo cadeymaha ay sii kordhayaan ee ku saabsan faragelinta Ruushka ee Liibiya ee lagu taageerayo ciidamada Haftar. Xafiiska dabadda iyo barwaaqa sooranka ee dalalka ayaa war qoraal kusoo sheegay. Maraykanka ayaa dhanka kale diiday sheegashada Ruushka ee ah in Moscow aysan dayuuradaha dagaalka u dirin dalka Liibiya, isagoo sheegay Jimcihii in 14 diyaaradood oo loo duuliyey ay muujinayaan yoolka fog ee Ruushka in laga dhiso gobolkaasi dhaqdhaqaaq khatar gelin doona xulufada NATO. Ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu baadi goobayo dayuuradaha dagaalka ee MiG 29 iyo Su 24 oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Maraykanka ayaa sheegay inay u duuleen diyaaradaha dalka Iiraan iyo Syria ka hor inta aysan soo gaadhin saldhigyada cirka ee Al Jufra ee dalka Liibiya. Saldhigga ayaa ah garoonka diyaaradaha ugu weyn Haftar iyo ciidamadiisa gaarka ah ee Liibiya, kuwaas oo lagu daabulayo, sida la sheegay, saanada militari ee uu siinayo dalka Ruushka.
Taliyaha ciidamada Maraykanka Hadfield waxa uu sheegay haddii Ruushka uu helo boos joogta ah oo Liibiya ah oo ay kasii dari karto xaaladda iyadoo geysanaysa gantaalaha ridada dheer, waxay noqon doontaa mid ka mid ah mid wax ka bedelaysa Yurub, NATO iyo dalal badan oo reer galbeed ah. Faragelinta Ruushka ee Liibiya, waxa uu yidhi, waxay fursad siin doontaa shiidaalka dalkaasi iyo saldhigyo militari oo istaraatiiji ah in lagu meeleeyo masaafo aad u fog Midowga Yurub. Taliyaha Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka cusub aan weli la adeegsan, laakiin hadda la howlgeliyey. Sidaas darteed Maraykanku wuxuu u dirayaa howlgal ugaarsasho ah dayuuradahaasi gudaha dalka Liibiya. Taliyaha ciidamada Maraykanka Hadfield ayaa sheegay in diidmada Ruushka ay tahay mid aan wax ku ool ahayn, sababtoo ah sawirada dayax gacmeedka ee muujinaya diyaaradahaasi, iyadoo ay sheegtay in diyaaradaha noocaas oo kale aysan jirin qaaradda Afrika, iyadoo intaas raacisay: "Keliya maahan in aan daawanay iyaga oo duulaya oo ka duulaya dalka Ruushka oo loo sii marinayo Iiraan iyo Syria una sii gudbaya Liibiya, waxaan awoodnay in aan ku sawirno goobaha ay tegayeen." Khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay bilaabayaan baaritaano ku saabsan wareejinta diyaaradaha, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Financial Times toddobaadkan oo salka ku haysa hadallo diblomaasiyadeed. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale baaraysa markab sida 11,000 oo tan oo shidaal diyaaradeed ah oo laga soo qaaday Imaaraadka Carabta loona diray magaalada Benghazi ee dalka Liibiya bishii Maarch, iyada oo sidoo kalena 10,000 oo ah qalabka militari laga dejiyey magaalada Benghazi ee dalka Liibiya. Faragelinta tooska ee Ruushka ayaa sababay in dagaalka si toos ay hadda ugu soo biirayaan dalalka Maraykanka iyo weliba dalka Britain oo horey xiiso badan aan ugu hayn arrinta dalka Liibiya. Dhanka kalena, iyada oo xaaladda ay qasan tahay dalka Liibiya, ayaa dhowaan waxaa soo baxay faragelinta Imaaraadka Carabta ee dalka Tunuusiya oo xad u dhow dalka Liibiya, waxayna bilaabeen qorshe dowladdaasi kacdoon loogu abuurayo iyagoo ceebeynaya, waxayna isku dayeen inay kala jebiyaan dowladda sharciga ee dalka Tunuusiya dalka Imaaraadka Carabta. Maraykanka ayaa markii arrintaas uu ka war helay wuxuu ciidan toos ah oo ku dhawaaqay inuu ka dejinayo dalkaas, inkasta oo Maraykanku uu sheegay in ciidankan ay yihiin tababaro iyo ammaanka. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa Sabtidii ku dhawaaqay inuu unugyo tababar ah u diri doono Tunuusiya oo aan haysan, siduu sheegay, qorshayaal howlgalka dagaalka, laakiin tababaro bixin doono. Hogaanka militariga Maraykanka ayaa sii daayay arrintaasi 24 saacuun kadib markii la daabacay caddaymo hore, taas oo ay caddaynayso suurtagalnimada in loo adeegsado ciidamada guutada Waqooyiga Afrika, iyada oo loo eegayo walaaca isi soo taraya ee ku aadan howlgalka militariga ee Ruushka ee Liibiya, kaasoo Ruushka iyo Carabtu ay wadamada ku caawinaya ka mid yihiin Khaliifa Haftar dagaalka ugula jiro dowladda dalka Liibiya. Bayaanka ay soo saartay Africom ayaa taliyaha Africom Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Maraykanka Africa, waxa uu yidhi: "Sida Ruushku kusii xoojinayo dagaalka Liibiya, amniga gobolka Waqooyi Africa ayaa ah isha walaaca soo kordhaysa." Walaaca Maraykanka ayaa toddobaadkan hawada galay markii lagu warhelay cadeymo muujinaya diyaaradaha dagaalyahanada ee u diray dalka Ruushka gudaha dalka Liibiya. Ugu dambeyntii, falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in ay hadda horseedi doonto in NATO ay toos u farageliso Liibiya iyagoo taageeraya dalka Liibiya. Dhanka kalena, Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inay wadaan shir qarsoodi ah, kaas oo soo bilaabay bishii Disembar ee lasoo dhaafay, taas oo ku saabsanayd mid ka mid ah inay ku lug leeyihiin wakiilo ka socda Sacuudiga oo jooga Golaha Waqfiga Islaamiga ah, oo ah hay-ad loo xilsaaray inay maamusho meelaha muslimiinta ku yaala Qudus, islamarkaasna sheeka awood gaara oo ku saabsan Al Aqsa, ayaa sheegay inaysan hoos joogin xukuumadda Israa'iil. Wadahadallada ayaa lagu soo waramayaa in ay dhexdhexaadinayaan dalka Maraykanka, iyagoo uga wada hadlaya xaaladda Falastiin iyo weliba dalka Israa'iil. Diblomaasiyiin sare oo Sacuudi Carabiya waxay sheegeen in kuwana ay yihiin wadahadallo xasaasi ah oo qarsoodi ah, oo siday sheegeen ay diblomaasiyiinta iyo saraakiisha sare Israa'iil iyo Maraykanka iyo Sacuudigu ay qayb uga yihiin wadahadalladan lagu horumarinayo heshiiska qarniga. Wargeyska Israa'iil ayaa soo warinaya warbixin la sheegaya in Jordan ay qayb ka tahay wadahadalladan. Si kasta ha noqotee, waxay ku xidhan tahay shuruudaha in Jordan ay sii ahaato maqaamkeeda gaarka ah iyo Sacuudi Carabiya in ay maalgeliso ururada Islaamiga ah ee bariga Qudus, halkaa oo ay ka caraysiinayso kuwa ay maalgeliso dalka Turkiga. Maraykanka iyo Israa'iil waxay halkan ka leeyihiin xiisad ay u qabaan rabitaankooda ah inay taageerto dalka Sacuudi Carabiya sidii loosii horumarin lahaa heshiiska qarniga inta lagu guda jiro wadahadalladan shirkan oo ay qayb ka yihiin dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Sacuudiga la siin doono muuqaal goobjoogay si aysan u dhaawicin xaaladda gaarka ah ee shirkan.
Xiriirka Falastiin iyo Sacuudiga ayaa si aad ah u sii xumaanayay labadii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaana xiriirka boqortooyada ee ay la leedahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Shirkani ayaa la sheegay in ujeedadiisu ay tahay in dalka Sacuudigu ay ka hortagaan kooxo ay taageerto dalka Turkiga oo ku sugan gudaha Falastiin iyo sidoo kale qadiyadda Qudus ee ay ka leedahay dalka Turkiga. Barnaamijkeennan intaan kusoo gabagabeynana, intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.